بالله من الشيطان الرجيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 121aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Halkan waxaa ka bilaabanaya aayadihii ka hadlaayey ghazawaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ama duulaanadii nabigu uu galay kuwoodii ugu horreeyey. Kadib markii laga soo hadlay macrakatu dacwa, macrakadii ama dagaalkii dacwada iyo caqli celinta iyo waxfahamsiinta iyo ahlu kitaabka yacni dood lala galay iyo sida ay u dhaqmaayeen oo lasoo caddeeyey, markii fikriyan dadkii la dhisay oo ahlu kitaabka iyo waxaan ay sheeganayaan lasoo caddeeyey, ayaa dhinacii kale haddana markii ay isku dayeen in ay hor istaagaan diinta oo ay gacan ula imaadaan, yaa si arrintaas looga leexiyo, haddana Ilaahay aayaadkan wuxuu inooga hadlayaa ghazawaadkii nabiga sala allahu alay wasalam uu galay oo ah dagaalkii Beder iyo kii Uxud. Hadda aayadahan ugu soo horreeya waxay ka hadlaayaan Uxud ay ka hadlaayaan, si faahfaahsanna way uga hadli doonaan. Dagaalkii Bederna si kooban ayay usoo dhexgeli doonaan insha allahu tacala aayadaha ka hadlaaya. Ilahay wuxuu leeyahay: waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Waid xus nabiyow, waid waqti xus, gadawta aad ka lahday, min ahlika ehelkaaga aad ka kalahday, tubawi'u adiga oo dejin, almu'miniina mu'miniinta, maqaacida meelo, lilqitaali dagaalka u dejin. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqla ayuu ahaaday, caliimun oo cilmi badan ayuu ahaaday. Dagaalkii Uxud markii la aadaayey, inta aan la aadin ayaa talo waxaa la geliyey sidii la yeeli lahaa, si mabda'a la yidhaahdo wadatashiga, yani islaamka ahmiyadda uu leeyahay yani loo tarsiikhiyo ama dadka yani loo fahamsiiyo, ayaa nabiga sala allahu alay wasalam dadkii intuu isugu yeeray ayuu la tashtay, wuxuuna ku yidhi: saan yeelnaa inaan banaanka u baxayno oo magaalada banaankeeda aan dagaalka ka gelayno, iyo inaan magaalada ku sugayno oo difaac magaalada dhexdeeda aan gelayno, maadaama ay ka tira badan yihiin muslimiinta. Dhalinyaradii oo markii hore dagaalkii Beder aan fursad u helin inay dagaalkaas galaan, dagaalkii ugu horreeyeyna uu ahaa, isla markaasna dadkii dagaalkaas Beder ka qayb qaatay shahaadatu sharaf la siiyey oo dadka ay ka muuqdeen oo magac gaara loo bixiyo Badriyiin la yidhaahdo, magacaas qiimaha badanna la helay, ayaa waxaa xamaasad waxaa gashay dhalinyaradii: shalay haddaad joogi lahaydeen maanta saan oo kale ayaad noqon lahaydeen. Yacni haddii maanta yacni ay suurtagal noqotay inay gaaladu mar kale soo noqdeen, sharaftaas Ilaahay dartii inaad u dagaalamtaan aysan idin dhaafin. Markaas xamaasad haysa daraaddeed waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, bannaanka ayaan u baxaynaa, magaalada kuma sugayno. Markii uu arkay aqlabiyaddu ama dadku say u badan yihiin inay sidaas ay rabaan, gurigiisuu galay, dharkii dagaalkuu soo xirtay, wuuna soo baxay. Intii gurigiisa uu ku jiray ayay ka shallaayeen asxaabta oo yidhaahdeen: malaha nabiga waan dedejinay oo isaga wuxuu jeclaa in gudaha lagu yani gaalada lagu suge, in aan banaanka u bixinay, yani ra'yigeenna buu inagu raacaye, haddaan ka noqono ra'yigeenna oo dhahan rasuulka Ilahi iska joog oo magaalada dhexdeeda aan ka dagaalana ka warrama. Siday isku waafaqeen, rasuulku markuu yimid waxay ku yidhahdeen sal allahu alay wasalam: rasuulka Ilaahayow, yani inaan ku dedejinaa muuqatee, yani magaalada aan ku sugno. Wuxuu yidhi: maya, nabi mar hadduu dharkii dagaalka soo qaato, Ilaahay intuu ka kala furaayo isaga yani cadowgiisa, dharka iskama dhigee, socda ayuu yidhi, waan baxaynaaye. Sidii ayaa lagu baxay oo magaalada banaankeeda lagu aaday. Marka taas waxay kutusinaysaa talada marka hore ee laga wada hadlaayo, qofka ra'yigiisa soo jeedsado, ha niqaasho, say la tahay ha sheego, laakiin mar haddii go'aan la gaaro oo wax la isku raaco, hadalkii dib looma furfuro, go'aankii dib looma furfuro, hor ayaa loo socdaa. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, haddaad go'aan gaarto Ilahay tala saaro, soco ayaa la yidhi. Markii la baxay marka oo subaxdii intii la kalahay meeshii la tegey dagaalku ka dhici lahaa, dadkii markuu kala qaybinaya nabiga oo qof walba uu tilmaamaya meesha uu ka dagaalami doono, qaar uu saaray buurta oo Jabal Rumaadka la yidhaahdo oo iyago yani shiishka iyo ku fiican oo fallaaro wata oo ciidanka dhabarka inay ka ilaaliyaan loogu talagalay, qaar kale uu kala safay, mid walba booska uu ka dagaalami lahaana uu u caddeeyey mawqicaas isaga iyo xaaladaas aad ku sugnaydeen bal taarikhahaan uga sheekay aa la yidhi. Marka qofkii markaas joogay markuu qur-aanku uu soo degay saamayn gaar ayay kusii leedahayoo waxa arrinta laga sheekaynayo waa wax isaga uu la mubaasharooday oo uu usoo joogay. Innagana waxay inoo tahay yacni ka warramitaan arrin mar hore dhacday ayaa waxaa si life ah ama muuqaal oo kale ah ayaa naloogu sawirayaa. Markaasa waxaa leeyahay nabiga ummadda u sheeg maalinkii aad gurigaaga ka kalahday oo aad ciidanka kala ratibaysay. Waid waqti qadowta aad kalahday, min ahlika ehelkaaga aad ka kalahday, Tubawi'u adiga oo dejinaysid almu'miniina mu'miniinta maqaacida boosas lilqitaali dagaalka daraadii, qofka kasta meeshuu ka dagaalami lahaa. Hada maqcadu fulaan wa hada maqcad fulaan wa hada maqcad fulaan, halkan waa meeshii hebel, halkaasna waa meeshii hebel, halkaas waa meeshii hebel. Ciidankii kala habeyntiisii markaad kala habeynaysid dagaalkii Uxud dadka uga sheekee. Wallahu ilaahay samiicun alla maqli ayuu ahaa hadallada aad ku hadlaysaan, caliimun alloog ayuu ahday axwaashiina iyo sida aad ku sugantihiin. Id hama daa'ifataani minkum an tafshala, id waqti hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ah an tafshala inay fashilaan. Yacni labadan kooxoodii waxay ahayn laba qabiil oo la kala yidhaahdo Banu Xaaritha iyo Banu Salama. Sida Jaabir uu leeyahay, annaga ayay nagu soo degtay ayuu Jaabir, id hama daa'ifataani minkum an tafshala, annagoo kale ah Banu Xaaritha iyo Banu Salama, mana jeclin inaysan nagu soo degin, maxaa yeeley waxaa ku jira Ilahay hadalkiisu ah wallahu waliyuhumaa. Marka qaybta hore dhaliil ha u ekaato ama citaab ha u ahaato, laakiin qaybta dambe ayaa ammaan aho Ilaahay inuu gargaaro u yahay oo yani ammaan ugu filan. Marka taas ayuu aada u xiiseynayey. Marka labadaas qolo ayay kusoo degtay. Dhexda markii lasii socday oo dagaalkii weli aan la gaarin meeshuu ka dhici lahaa ayaa yani sheeko isla dhex maray daraaddeed ayaa qaar ka mid a labadaas qolo waxay damceen inay dagaalka isaga soo baxaan ama ay ka soo haraan oo ay Madiine iska aadaan. Tii ayaa loo sheegayaa. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay id waqti hamad ay hamisay ama ay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ah an tafshala inay fashilaan ayay hamiyeen. Wallaahu Ilaahay weliyuhumaa gargaarahooda ayuu ahaaday. Ilaahay ayaa u gargaaray, Ilaahay ayaa sugay fashilkii iyo damcii ay damceen inay nabiga oo sii socdo dib ay u laabtaan, oo hadday taas dhici lahayd ay khasaare ahaan lahayd. Ilaahay ayaa uga gargaaray oo qalbigooda sugay oo sidii ayay nabiga kula sii socdeen, ma ana ayna noqonin, laakiin hami kusoo dhacay way ahayd inay dib u laabtaana. Taasna marka dadka u sheeg, id hama daa'ifataani minkum, markay damceen laba kooxood oo idinka idin ka mid an tafshala inay fashilaan, wallahu ilaahay weliyuhumaa gargaarahooda uu ahaaday. Wa cala Allahi ilahay korkiisa falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin, haddana dagaalkii Beder aayado ku saabsan iyadoo Uxud laga sheekeynayay ayaa si jumla ictiraadiya ah ayaa loo soo dhexgeliyey si la isugu xiro labada dagaal, maxaa yeelay midkii horena guul ayuu ku dhammaaday, midka dambe ee Uxudana muslimiintu way jabeen. Marka iyagoo looga sheekeynayo muslimiinta dagaalkii Uxud iyo jabkii soo gaaray oo saas leh ayaa haddana waxaa loogu xiraayaa maadigoodii iyo waxay soo dhaafeen. Maxaa yeelay ummad markii la dhisaayo waxaa la isku xiraa wixii lasoo dhaafay maadigii iyo xaadirka markaan la joogo si mustaqbalka loogu diyaar garoobo. Marka haddii maanta la jabay, shalay in la guulaystay ayaa la xusuusinayaa, asbaabtii shalay lagu guulaystayna waa la sheegayaa, asbaabta maanta lagu jabayna waa la sheegayaa, si maanta tii lagu jabay ayna mar kale usoo noqonin, tii shalay lagu guulaystayna mar kasta ay usoo noqoto. Marka waxa walaqad nasarakum Allahu, walaqad xaqiiqee nasarakum Allahu, Ilaahay waa uu idiin gargaaray, bibadrin Beder ayuu Ilaahay idiin gargaaray, wa antum idinka oo adillatun yar oo tiradiinu ay aada u yartahay markii loo fiiriyo gaalada. Walaqad xaqiiqee nasarakum Allahu, Ilaahay wuu idiin gargaaray, bibadrin dagaalkii Beder ayuu Ilahay idiin gargaaray, wa antum idinkoo adilla oo dad yar ah, 314, halka ay gaaladu ka ahaayeen 1000 wax ku dhow. Marka idinkoo tiro yar ayuu Ilahay idiin gargaaray. Marka halkaas ka ogaada, yacni gargaarku tira badni iyo tira yaraan kuma xirnee, yaa Ilaahay qofkii u gargaaro iyo guushii siday ku timaado. Marka tii horena waxaad ku guulaysateen isku toosnaanta iyo amarka saad u qaadateen, midda dambena waxaad ku jabteen amarkii ood khilaafteen, sida aayada dambe inoogu imaan doonta. Marka xusuusnaada nicmadaas uu Ilahay idin siiy oo gargaarka ahayd. Haddii sidii aad horay u ahaydeen aad markasta ahaataanna gargaarku waa diyaar la socda. Walaqad nasarakum Allahu, Ilaahay wuu idiin gargaaray, bibadrin wa antum idinkoo adillatun oo dad yar ah. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantiin tashkuruuna inaad Ilahay u mahad celisaane. Ilaahay ka cabsada si aad Ilahay ugu mahad celisaan. Yacni maraatibta yani dadka mu'miniinta ah inay gaaraan laga rabo oo Ilaahay u dhowaanshihiisa ah ayaa martaba martaba ayay qofka usii dhiibaysaa. Yacni cibaadaadka haddan aan Ilaahay caabudayno, ama soon ha ahaado, ama salaad ha ahaato, ama acmaal khayr ha ahaato, wasiilo waxay u yihiin qofka saas yeelaya inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya, taqi inuu yahay. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonka waa saas oo kale, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yacni camal walba oo khayrkaasa meesha uu usii dhiibayo oo ugu dambaysta qofka inuu gaarsiiye ay tahay waa inuu taqi u noqdo. Markuu taqi noqdo oo aada u wanaagsanaado, camalkiisa ayaa ziyaadaya. Markaasa wuxuu noqonayaa qof nicmada Ilaahay uu siiyey oo islaamnimada ay ugu weyn tahay oo caafimaadka uu ka mid yahay oo xubnaha uu ku shaqaysan ay tahay inuu Ilaahay ka mahad celiyo. Marka mahadcelinta ayaa ah derajo dambe oo ka hor markii Ilaahay laga soo cabsado oo horey Ilahay loo soo caabuday ayaa la gaaraa shukrinta. Ilahay wuxuu uhi waqaliilun min cibaadiya ashakuur, in yar ayaa addoommahayga soo gaarta meeshaas oo ii shukrisa. Nabiga sala Allahu alay slam ayaa kow ka ah Oo yacni markii uu salaatuleyl badan tukado oo laguha ay barareen, markii la weydiiyey Ilaahay wuuba kuu dembi dhaafaye, maxaad saan isugu dhibaysaa? Wuxuu yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon Ilaahay u mahad celinaya? Marka mahad celintu waa cibaadada meesha ugu sii dambaysay heerkii laga gaaray, oo macnaheedu uu yahay: Ilaahayow, waad i abuuratay, islaamnimaad i waafajisay, camalkaan ayaan soo qabtay, sidaas waxaa iga dhigaayana nicmadan aad siisay oo aanan soo koobi karin ayaan ka mahad celinaya. Mustawaas in la gaarayo marka dadkao dhan ma wada helaan, wa qaliilun min cibaadiya shakuur ayaa hela. Marka Ilahay wuu idiin gargaaray, asbaabtu idinku gargaarayna waa camal saalix ood la imaateen oo rasuulka aad adeecdeen oo niyad saalix aad la imaateen. Taasi waa alla kacabsi ayay muujinaysaa. Alla kacabsigaas oo lagu sii wadana wuxuu idin gaarsiinayaa lacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay aada u mahad celisaan. Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum, mu'miniinta ayaa la dhiiri gelinayaa, marka waa la xusuusinayaa. Id waqtina xus, taquulu aad dhehaysa nebigow, lilmu'miniina mu'miniinta asxaabtaada aad u lahayd, alan yakfiyakum yuusan idinku fillayn, an yumidakum inuu idinku soo gurmado ama idiin soo ziyaadiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, munzaliina oo la soo dejin. Yacni mu'miniinta markii la iska soo horbaxay, yacni oo tiro ahaanna mu'miniintu yani ay yar yihiin, gaaladuna ay tiro badan yihiin, yaa Ilaahay fadligiisa mu'miniinta garab wuxuu uga soo dhigay malaa'ig mu'miniinta safkooda ka dagaalanta. Markaasaa nabiga sal allahu alay slam asxaabtiisa ugu bishaaraynayey. Waa tii markii dagaalkii Beder la saftay oo labadii ciidan ay isu soo safteen, nabiguna uu arkay ciidankiisu tiro yaraan suu yahay, ciidankaasna suu u tiro badan yahay, sida xaaladdu ay tahay. Duca dheer intuu galay oo weliba aad ugu celceliyey isagoo dhahaya: Ilaahayow, wixii aad ii ballanqaaday isii, allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilahay wixii aad ii yabooday Ilaahayow maanta ii fuli, Ilaahayow kooxdan yar ee aan wato haddii maanta la halaago oo laga adkaado dib dambe dhulka laguguma caabudi doono. Isagoo ducadaas ku celcelinay ilaa ridaagii ama garabka maradii u saarayd intay dhulka kaga dhacdo, Abubakar intuu saa usoo qaado maradii uu dhabarka nabiga ugu soo celiyo oo uu yidhahdo: Rasuulka Ilaahay, Rabbigaa waad ku ilxaaxisay, ducada waad ku celcelisay, wuuna kuu gargaaraya, yani bes iska dheh, Ilaahay waad bariday. Sidaas ayaa intuu wax yar marka nabigu hurdo yara qabato, indhaha isku yara qabtay, yaa wuxuu yidhi: Abubakar oo bishaarayso, haadaa Jibriil, waa kan Jibriil oo soo degay, faraskiisa isaga oo hoggaankiisa haaya ayuu halkan taagan yahay, malaa'igtiina waa diyaar. Farxad iyo bishaaro. Bishaaradaasaa marka mu'miniinta si macnawiyaadkooda oo usoo kaco ayaa looga sheekeynayay. Marka Ilahi wuxuu lehay: id waqti taquulu aad u dhahaysay, lilmu'miniina mu'miniinta aad ku lahayd nabiyow, alan yakfiyakum yuusan idinku fillayn, an yumidakum inuu idinku soo gurmado, inuu idiin soo ziyaadiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid a, munzaliina oo lasoo dejinayo. Bala inay idinku filan iska dhaafe, way idinku filan yihiin. Malaa'ig hadday soo degto guushi banaanka, malaa'igtaas Ilahay wuu idinku soo gargaaray. Bala inay idinku filan iska dhaafe, way idinku filan yihiin. In tasbiruu haddii aad sabirtaan, wa tattaquu ood Ilahay ka cabsataan, yacni malaa'igtaasna waa idiin iman, waxaad kalood ku guulaysanaysaan oo kaydka ama dhagarta gaalada aad yacni uga baxsan kartaan haddii laydinka helo labadaas shardi oo ah in la sabro oo la dulqaato. Yacni mu'miniintu inay isu sabraan ayaa la rabaa, taqwana ay meesha taallo oo qofku Ilahay uu ka cabsanaayo. Haddii Ilahay cabsidiisa meel la iska dhigo oo ruuxa hawadiisa iyo sida naftiisu ay jeceshahay inuu yani uu ku dhaqmaayo, yani wax qiimo ay leedahay taas ayadaa ma jirto, guulna lama gaaraayo. Si guul loo gaaro waxaa la rabaa yani oo malaa'igta soo degitaankeeda waxaa la oo idiin soo degaysaa waa in idinku filan tahay. Waxaase idinkale idinka rabaa in tasbiruu haddii aad sabirtaan oo watattaquu aad Ilaahay ka cabsataan, yani malaa'igtaas iyo soo degitaankeeduna way idinku filan tahay. Waya'tuukum way idiin imaanayaan, min fawrihim xilligoodan oo haada oo kan ah. Damiirkan oo way idiin imanayaan ayaa waxaa lagu fasiray waxa imaanayaay inay yihiin mathalan malaa'igta hadda la sheegaayo, oo malaa'igtu malaa'ig idinka soo daahaysa ma aha ee hadda ayay idiin imaanayaan. Ama se kuwan imaanaya inay yihiin nimankii cadowga ahaa ee soo socday ee dagaalka kula jiray muslimiinta, in muslimiinta loo sheegayo dagaalkan inuu yahay lama huraan, mid yacni laga baxsanayo inuusan ahayn oo ilaa wa ilaa inuu dhici doono, haddayna soo socdaan oo idiin imaanayaan. Ilaahay xikmad uu ka leeyahay ayuuna u kulmiyey ayagoon horay u ballamin. Marka waya'tuukum way idiin imaanayaan gaaladii haddii damiirka loo celiyo, way idiin imaanayaan min fawrihim xilligoodan oo haada oo kan ah, hadda dhow ayay idin soo gaari doonaan. Yumdidkum wuu idiin ziyaadin rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, musawimiina oo la tababaray. Yani waxaa idiin imaanaya 5000 oo malaa'igta ka mid a oo la tababaray. Tababarka waxaa loo tababarayaa malaa'igtani markii ummadihii hore ay halaagi jireen, halaaga ummadahaasi wuxuu ahaa halaag oo dabargoyn ah, ummad danba inay kasii dambayso gaalada lama rabin, markaas waa la dabar jaraayey. Oo waxaa ka mid maalan kuwii oo duufaanka lagu qaaday ee qowmu Nuux oo kale, fa akhadahum aduufaanu wahum daalimuun.
Waxaa ka mid a qowmuluud oo fajacalnaa caaliyaha saafilaha, magaaladii intii kor loo qaaday meeshii hoos jirtay kor la marsiiyey, meeshii kor jirtay hoos la marsiiyey oo saas laga dhigay. Qaarkood waxaa waaye waa lagu qayliyey, fa akhadatum sayxa, qayle ayaa qabatay, yani isti'saal ayay ahayd. Laakiin kuwan oo dagaalkan Beder joogaayey Ilaahay inuu dabar gooyo ma rabo, sida aayadda soo socota aan yani ku arki doono. Laakiin in la edbiye ayaa la rabaa. Sanaadiidu Quraysh inta madaxda ee kibirka badan yaa la rabaa in la jebiyo, ee kulli in la dhameeyo lama rabo. Maxaa yeelay kuwa hadda xagga gaalada ka soo jeeda dagaalkii Beder ayaa mustaqbalka soo socda waxay noqon doonaan hogaamiyaal muslimiin oo caan ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Khaalid bin Waliid oo kale. Khaalid bin Waliid dagaalkii Beder xagga gaaladu ka soo jeeday. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Cikrama bin Abi Jahl, xagga gaaladu ka soo jeeday. Laakiin markii dambe hogaamiyaashaas waaweyn ayay noqday. Khaalid oo naanes wuxuu qaatay sayfullahi almasluul, seefta Ilaahay ee siiban, oo ilaa ciidanku markii dambe ay ku fidnoobaan ay ku dhawaadeenoo hadduu Khaalid ba la socdo guusha ay meel sii dhiganaayeen. Marka dadkaani dabargoyn oo in la dhameeya ma aysan ahayne, waxay ahayd marka inta loogu talagalay in la dilo ee sanaadiidda ah ee madax adag ayaa laga dilaayay. Marka malaa'igtu maadaama ayna dagaal hore oo seef intay qaataan qoorta ay wax ku dhuftaan ayna soo marin, tababar ayaa la siiyey. Tababarkaas wuxuu ahaa meesha ay ka dilaayaan gaalada iyo habkay dagaalka u galaayaan ayaa la yidhi: Fathabitu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Waxaa la yidhi qoortana ku dhufta, halkaas waa laga dhintaaye, faraha foodoodana meesha seefta ay ku hayaanna kaga dhufta si seefta ay u tuuraan, hubka dhigis si loogu sameeyo, ha daadiyeen seefaha, kabacdina ha iska carareen. Markay cararaan oo Maka ay ku noqdaan, bimuruuri zaman islaamku way soo geli doonaan. Dabargoyn ummaddan umalmaxmadiya ah, yani dabargoyntaas looguma talagelin, waxaa loogu talagalay kii dhibka badan in laga qabto, kan kalena fursad uu ku toobad keeni karo in la siiyo. Marka malaa'igta waxaa loo tababaray sidii ay markaas dagaalka noocaas ay u geli lahaayeen. Marka yumdidkum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin soo ziyaadinayaa bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, musawimiina oo la tababaray. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama uusan dhigin, yacni malaa'ig soo dejintan uu malaa'igta idiin soo dejiyey Ilaahay kama uusan dhigin ilaa wuxuu ka dhigay un bushraa, bishaara, lakum idinku asagoo bishaara idiin ah, walitadma'ina inay xasisho quluubukum quluubtiina bihi gurmadkaas iyo malaa'ig soo dejintaasi inay quluubtiina ku xasisho ayaa loogu talagalay. Marka wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama uusan dhigin yani malaa'ig soo dejintaas ilaa bushraa lakum, bishaaro oo idinka idiin sugnaatay ayuu Ilaahay ka dhigay, walitadma'ina quluubukum, quluubtiinu inay ku xasisho bihi arrinkaas oo inay malaa'ig soo degtay oo Ilaahay guushiisa ay timid. Sidaas marka Ilahay wuxuu ugu talagalay mu'miniintaasi inay bishaaraystaan, qalbigoodana inuu dego. Wama nasru, guushuna ma aysan ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay. Guusha la guulaysanaayana mu'miniintu markay guulaysanayaan karti ayaga ay leeyihiin iyo awood ayaga ay leeyihiin oo isku hadlaynayaan kuma guulaysanayaan. Asbaabtii ayaga xaggooda saareed markay ka soo baxaan oo iimaan xoogle ay la yimaadaan, ayaga dhexdooda ay midnimo la yimaadaan, saanadii iyo wixii asbaabtii loo baahnaa ay la yimaadaan, inta dhiman dhammaystirkeeda iyo guul soo dejinteeda Ilahay baa iskale. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Laakiin haddii asbaabtii lala imaan waayo oo iimaankii daciif uu noqdo oo midnimadii la waayo oo dadkii ay kala leexdaan, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, la kala dhaqaaqo oo la isu sabri waayo, saanadii loo baahnaa ee waaciduu lahum ma stadactum min quwatin ayadana meesha aan la diyaar garoobin, taas fashil ayaa la dhex taagan yahay. Guushuna saas kuma imaanayso. Guushu waxay ku imaanaysaa alakhdu bilasbaabi walictimaadu cala Allah, in asbaabtiina lala yimaado, Ilaahayna la tala saarto. Guusha marka Ilaahay ayaa bixiya, dad u qalma markay ay soo diyaar garoobaanna guusha Ilahay wuu siinayaa. Wama nasru, gargaarku ma uusan ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee awoodda badnaa. Yacni haddii muuqaalka kore intii la fiiriyo la arko xagga maadiga inay gaalada ku tira badan yihiin ama ku xoog wen yihiin, mu'miniintuna ay ka xaggaasi ay waxoogaa ka hooseeyaan, awooddan ay sheegayaan ama gaaladu ay leeyihiin waxaa ka awood badan Allah alcasiiz, allihii qaalibka ahaa ee isagu adkaanaya mar walba. Marka guusha Ilaahaygaas casiiska xaggiisa ayay guushu ka timaadaa, ilaa min cindi illaahi, Ilahay agtiisa unbay nasrigu uu ahaaday, allihii alcasiiz ee qaalibka ahaa, alxakiim ee xikmadda badnaa. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Liyaqdaca in uu gooyo darafan qayb min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, aw yakbitahum ama uu murjiyo oo ay welwalaan, fayanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina ayaga oo hoogay. Yacni dagaalkan malaa'igta la soo dejiyey ee gaalada saan loo galay, Ilaahay inuu dabar jaro ugumuusan talageline, wuxuu ugu talagalay qayb ka mida inuu gooyo bis. Ee haddii uu rabo inuu ayaga dhan dhammeeyo wuu dhammayn kari. Sababtu maxay tahay? Malaa'igta oo 5000 ah iyo muslimiinta oo 300 iyo dhowr iyo toban ah markii la isku daro, dhanka kalena gaaladu ay yihiin 1000, Haddiiba muslimiinta bini aadamka xataa laga saaro, malaa'igta keliya loo qaybiyo gaalada, yacni halkii gaalba waxaa kusoo aadaysay shan malag ayaa kusoo aadaysay. Maadaama shan malag marka hal bini aadama lagu aadiyey, waxaa la hubaa halkaas inuusan baxsanaynin haddii loogu talagalay in la qabto. Laakiin looguma talagelinoo inay cararaan waddadaa loo furay. Intii loogu talagalay ee sharta maleegaysana waa la dilay. Liyaqdaca, marka Ilahay saas wuxuu u yeelay liyaqdaca inuu jaro darafan qayb oo min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ah, aw amase yakbitahum, inuu murjiyo. Yacni kuwan hubka laga daadiyey ee carareen jabkan soo gaaray waxaa loo jebiyey inay murugoodaan oy walwalaan oo hadda kadib ay edab yeeshaanoo muslimiin meel degan aan soo weeraraynaa, muslimiin ayaan diintooda ka saaraynaa, muslimiin ayaan isku taagaynaa si ayna u dhihin oo ayaa saas loogu talagalay inay jabaan oy murgoodaan oo naftooda ay mashquuliso, ay ka walwalaan, war nafta xaggeen ku badbaadinaa, markaas waa laga nabadgelayaa. Laakiin hadday firaaqa kuu helaan oo ay kuugu soo fikiraan, yani adiga ayay ku mashquulinayaan waay macnaha. Marka dagaalkan iyo asbaabaha loo diyaariyey iyo sida malaa'igta loo soo dejiyey iyo guusha Ilaahay uu keenay, wuxuu ugu talagalay inuu qayb gaalada ka midana uu ku dilo, liyaqdaca inuu jaro darafan qayb min aladiina kafaruu, aw amase yakbitahum uu murjiyo oo fayanqalibu ay gadoomaan khaa'ibiina, xaal ay yihiin kuwo hoogay. Laysa laka min alamri shay-un, laysa laka kuuma sugnaanin, min alamri amarka xaggiisa shay-un shay kaagama sugnaanin, aw yatuuba calayhim. Yani aayaddan waxay kusoo degtay nabiga sal allahu alay slam dagaalkii Uxud markii yani la dhaawacay oo ciidankiisi markii intay jabeen laga kala cararay, in yar ay kusoo hartay, intii marka ay difaacayeen oo ay aada u difaaceen, laakiin haddana dhaawac nabigu uu soo gaaray, ya asagoo ka xun yani xaaladda qabsatay, ya wuxuu ku yidhi say u liibaanayaan qolo nabigoodii dakhartay ama dhaawacday asaga oo Ilaahay dartii ugu yeeraaya, nabigoodii qolo saan u gashay, balsay ku guulaysanayaan. Xoogaa asagoo marka arrintaas ka xun oo yacni habaar inay uga yara eg tahay oo kuwan saan ii galay Ilaahay maad qabatid, marka sidaas si looga celiyo niyad jab isuuna ugu dhicin, ya waxaa laleeyahay adigu maamulka in la jabi iyo in la guulaysan, in lagu dakri, inaan lagu dakraynin, wixii ku saabsan maamulka koonkan ka socdaay adigu ma maamushid. Hawsha adiga lagu diray waxay tahay dacwatun ila Allah, diinta inaad dadka gaarsiiso, dhibaatadii kaa soo gaartana aad u adkaysatid. Amaa wixii abaalmarin ah kuwan kaa hor yimid, habka loo abaalmarinayo iyo sida laga yeelaayo, taas Ilaahay ayaa iskale. Marka laysa laka kuuma sugnaanin nabiyow min alamri amarka xaggiisa shay-un waxba kuma lihid. Amarka koonkan maamulitaankiisa, dagaalkan maamulitaankiisa, in la jabi iyo in la guulaysan iyo arrimaha soo socdaay, laysa laka adiga kuguma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa shay-un shay, aw amase yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo Ilaahay, aw yucadibahum ama inuu cadaabo, labada buu heli karaa. Yani inuu ka toobad aqbalo oo qaar ayaga ka mid ay soo islaamaan sidii dhacday oo kale, oo Cikrame iyo Khaalidba ay ka mid ahayn oo ay soo islaameen, aw yatuuba calayhim inuu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum ama inuu cadaabo oo qofkii toobad keeni waayo oo gaalnimadaas ku dhintaay inuu cadaabo. Fa inahum ayagu dhaalimuuna dhaalimiin ayay ahaadeen. Nabigoodii kuwa daqray ee la dagaalaaya ee diinta inay faafto diidan waa dhaalimiin. Dhaalimkaasi Ilaahay ma ilowsano, laakiin markiiba in la qabto xikmadda Ilaahay waxay keentay in markiiba aan la qabanin. Maxaa yeele haddii dadka dhaalimiinta markiiba la qaban lahaa, yani dhulka oo lama joogeenba. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu aw bidulmihim ma taraka calayha min daaba. Haddii Ilahay uu dadka qaban lahaa, yani dulmiga ay geysanaan uu qaban lahaa, wax socdaa ugamuusan tageen. Walaakin yu'akhiruhum, dib ayuu ugu dhigaa. Walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu adhaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi absaar. Dhaalimiintu waxay samaynayaan Ilahay wuu og yahay, ma hilmaansano, laakiin markiiba ma qabanayo, wuu u sugaaya. Ina allaha la yumli lidaalim, Ilahay dhaalimka wuu u sugaaya. Marka Ilahay hadduu doono kuwan uu ka tawad aqbali ama wuu cadaabi. Maxaa yeelay fa inahum dhaalimuuna, dhaalimiin ayay ahaadeen oo dhaalimiinta waa la cadaabaya. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan Ilahay baa iskale. Walilaahi Ilahay waxaa usugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafi liman yashaau qofkuu doono, wa yucadibu wuu cadaabi man yashaau ruuxuu doono. Samaawaadka dhulka wixii ku sugan o dhan Ilahay baa iskale, ciddii rabana dembigeeda wuu iska dhaafi. Yakfiru Ilahay wuu dhaafi liman yashaau ruuxuu doono, wa yucadibu wuu cadaabi man yashaau ruuxuu doono. Wallahu Ilaahay gafuurun alla dembiga dhaafo oo raxiimun naxariista ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa ta'kulu ribaa, ribadaha cunina, adcaafan labanlaab, mudaacafatan oo lasii labanlaabay. Yani waxay ku tacaamuli jireen ama ku dhaqmi jireen ribada. Ribada waxay samayn jireen, yani qofay waxay deyminayaan lacag, markuu soo celinaya intii ay deymiyeen iyo in kale oo lagu sii daray ayaa laga rabaa. Marka mu'miniinta ribadaas waa loo diiday. Waxaa leeyahay hadaad qofka wax deymiso, ajri xasanaad ayaad ka helaysaa. Lacagta yani uu kaa haysto ee yani inta adiga ay kaa maqan tahay ee ruuxan walaalkaa ay ku maqan tahay ee uu ka faa'iidaystay, Adi haddii maalan ay wax kaa soo geli lahayn, haddaad ku ganacsan lahayd, intii kaa soo geli lahayd ajir ayaa lagugu bedelay. Leanna fiiri, gaalada waxay u fikirayaan si oo maadi ah, oo waxay kuleeyihiin ribada haddii la diido, ruuxani lacagtiisa markii laga daynsado, haddii intii ay ahayd un loo soo celinaayo, intii ay ka maqnayd shaqadii ay u qaban lahayd lacagtani xaggay saaran tahay? Ayaga mogtay waxooda waa shilin shilin ku dar, waa maadi. Ixsaan la isu sameeyo iyo ajir iyo xasanaad iyo agtooda ma taalo. Waxay kuleeyihiin hal hal ku dar ayaa meeshan dhaqaalaha lagu dhisaa. Saas daraaddeed haddii qofkan 100,000 laga daynsado, 100-kaasi kun inta ay ka maqan tahay lacagtan lacag ayay dhali lahayd, ruuxa ay ku maqan tahay wixii faa'iidaa ee ninkan hadduu ku shaqaysto uu ka heli lahaa waa in uu ku soo daro. Saasaa lagu fahmi karaa in dayn la isku siiyo. Innaga muslimiin haddaan nahayna saas ma nihin. Innaga waxaan ixsaan badan ayaa ku jira. Ruux maanta dhibaataysan oo berrina lacagtii kuu soo celinaya, asna maanta ku moodaaya oo hawshiisa ku qabsanaya, adna lacagtaadii oo waxba ayna kaa dhinayn oo intii ku ah kuu soo celinaya, inta ay kaa maqan tahayna waa ajir kuu socdo oo walaalka ayay ku maqan tahay. Meesha adiga shilin aad ka heli lahayd ajir ayaad heshay. Marka waxaynu innaga adduunyo keli uma shaqaysanee, adduun iyo aakhara ayaan u shaqaysanaa. Saas daraaddeed ribada oo dulsaarka ah ha cunina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku ilahay nabi rumeeyow, laa ta'kulu ribaa, ribada ha cunina, adcaafan labanlaab, mudaacafatan oo lasii labanlaabay, oo markii waqtigii la gaaro haddii uu qofku ku bixin waayo way ugu sii dari jireen. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wattaqu naara, naar ka dhowrsada, allatii naartii uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Mu'miniin haddaad tihiin, naarta dad ayaa loo shiday. Dabkaas shidan ee naarta la yidhaahdo ee gaalada ilaahay uu u shitay, idinku luguhiina ha ku doonanina. Ciddii lugaheeda ku doonato oo la keri waayo, naartaas ay ku gubato, hadhow ayada ha isdagaasho. Wattaquu, ka dhowrsada, annaara naarti, allatii naartii uciddat la diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Wa adiicu llaha, ilaahay adiica, waarasuula, rasuulka adiica, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idiin naxariiste eh haddaad ilahay rasuulkiisa adeecdaan. Wa adiicu llaha, ilaahay adiica, waarasuula, rasuulka adeeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idiin naxariiste eh. Darsigeennu maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.